Daawadahayga soo dhawow. Waxaa badankiin ogtihiin in challenge-ga u dambeeyay aan idinla wadaagay uu Mr Beast ku tartansiiyey 2000 oo qofood, waxaana 2000 oo qofood kasoo hartay keliya 1000 qofood oo ayagana usii tartami doono inay challenge ay ku guuleystaan. Ogowna waxaa keliya la rabaa hal guuleyste. Guuleystaasna wuxuu heli doonaa, saan kal hor idin sheegay, $5 milyan. Haa daawadahayga, waa 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Daawadahayga, muuqaalka ammaanta ku wada waa qaybta labaad ee challenge-gaas aadka iyo aad ku xamaasada badan oona baaxadda weyn. Waxaana kal hor idin sheegay in qaybo aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 10 gaaray uu Mr Beast kasoo sameyn doono. Aniga waxaa suuban waxaan idinla wadaagi doonaa qayb walba iyo markay soo baxdo, oo weliba waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu quruxda badan. Ogaadana, challenge-yadan Mr Beast wuxuu ku iibinayaa websiteyo oo asaga ma soo gelin channeladiisa YouTube-ka, laakiin aniga waxaan usoo farsamaystay si kaleeto. Ee isku day daawada ilaa iyo dhammaadka challenge-ga in ay la gaarto si ay ugula aragto xamaasada uu challenge-gan leeyahay. Weli haddaadan nagu soo biirin, isku day daawada inaad nagu soo biirto si aan dhawaan u gaarno 250,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadahayga, Mr Beast waa kana, wuxuuna meeshan kusoo dhaweynaa kunka tartame ee meeshan ku tartami rabo, wuxuuna leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Kadibna qof walba waxay istaageen meel loogu talagalay oo ayada keligeed la rabay inay istaagto, waxayna tartamayaasha badankooda sheegayaan waxyaabahay ku sameyn doonaan haddii ay lacagta 5-ta milyan ay ku guuleystaan. Waxyar kadibna daawadahayga Mr Beast iskeena, wuxuuna u sheegaa tartamayaasha dhammaantooda intuusan challenge-ga bilaaban inuu wax usoo bandhigayo dhammaantooda, taasoo ah $1 milyan oo cash wuxuu soo dhigay meeshan. Kadibna wuxuu tartamayaasha kunkaa u sheegaa in keliya 10 daqiiqa ay haystaan tartamayaasha, ayna lacagtan qaadan doonto qof walba oo ciyaarta isaga soo baxdo. Ogowna daawadiiga, inta qof oo soo baxdaa lacagta halka milyana waa loo kala qaybin doonaa, ee micnaheeda ma ahan in qof walba uu 1 milyan leeyahay. Tartamayaasha dhammaantoodna ayagoo wada yaaban, qof walbana ay ka fakaraya waxay sameyn doontaa, hal mar waxaa bilaabana waqtiga. Kadibna waxaa dhacay tartamayaasha in dhexdooda ay cabaar doodaan, qof walbana ay ka labalabeysay in badhanka bixitaanka ay taabato iyo in kaleeto. Laakiin hal mara ninkan taabanaa badhanka bixitaanka, taasoo la micno ah ninkan hadda inuu haysto $1 milyan. Laakiin nasiib xumo, tartamo kale islamarka haddana kasoo dababaxa, waxayna u kala qaybsameen lacagta minsha 500. Daawadiiga, tartamayaal fara badana kasoo dababaxa tartamayaasha hore, oo lacagta mar walba mar kusii xigto way sii kala qaybsamee. Waqtiga la qabtana waa socoyaa. Ogow daawadiiga, waxaa jiro rag tashkiilinooya tartamayaasha oo micnaha ku dhahayo ciyaarta isaga bax oo lacagta qaado. Bixitaanka wuxuu socda ayna lacagta sii kala qaybsanto, tartamayaal aad iyo aad u fara badana challenge-ga isaga baxa, waxayna gaarayaan ilaa iyo 52 qofood. Waxaana loo sheegaa dhammaantooda in 52dooda qof ee challenge-ga isaga baxay uu qof walboo kamida ku guuleystay lacag ka badan $19,000. Xoogaa yaray dabaaldegayaan, lacagtoodana farta laga saaraa oo saasaa lagu macsalaameynaa tartamayaashaas. Hadda waxaa soo haray daawadahayga 948 tartame. Mr Beast wuxuu u sheegaa dhammaantooda inaysan dib u laabasho jirin, challenge-gana uu si rasmi u bilowday, hal guuleysta keliyana uu qaadan doono lacagta 5-ta milyan oo dollara. Isla markiina wuxuu tartamayaasha u sheegaa in challenge-ga koowaad ee koox ahaan isugu bixi doonaan. Safkan waa koox, safkan kaleetana waa koox, halka safifka kaleeta dhanna ay yihiin min hal hal koox. Waxaana saf walba laga rabaa si challenge-gan ay ugu gudbaan qof naftiis hura ah. Micnaha daawada, waa hal qof oo challenge-ga isaga baxo gebi ahaan, safkiisoo idilna badbaadiyo. Tartamayaasha oo idilna waa wada yaabayaan oo badankooda waxay leeyihiin anaga meel uma soconna camal. Laakiin ayagoo yaabanaa, Mr Beast wuxuu u sheegaa war kale oo naxdin iyo yaab kale ku noqday, kaasoo ah in gebi ahaan tartanka ay isaga hari doonaan saddexda saf ee u dambeysa ee laga waayay dad naftood horayaal ah. Waa 12 saf keliyana, waxaa gudbi doona sagaal saf, halka saddexda kale ay hari doonaan. Waxaa la yaab la daawaday isla markii dad naftood horayaal ahaa safafkooda badbaadina oo waxay taabanayaan badhanka bixitaanka. Inta qof ee safkooda ku jirana aad iyo aad u dabaaldegayaan maadaama ay badbaadeen, qof naftood hore ahna uu kasoo dhex baxay. Waxay socotaba daawadayga, dad naftood horayaalana ay badbaadihayeen safafkooda. Waxaa hadda keliya dhiman hal saf. Tartamayaasha inta dhineed waxay aad iyo aad ugu qaylihayaan warna badbaadsha camal. Qof walbana wuxuu qofka kale u sheegaa in badhanka uu taabto si ay u badbaadaan. Laakiin waxay cabaar qaylo socotaba, ugu dambeyn gabartaana taabanaya badhanka bixitaanka oo safkeedii saas ku badbaadisay, taasoo la micno ah in saddexdan saf iyo inta qof ee ku jirta ay gebi ahaan challenge-ga isaga hareen. Waxayna aad iyo aad ugu xumahayaan in challenge-ga ay ka hareen. Qaarkooda caadi u ooynaa, halka kuwa kaleetana ay keliya aad ugu xumahayaan in ciyaarta ay isaga baxeen. Dhanka kalena waxaa aad loogu mahadcelinaya dadka naftooda horayaasha ahay ee dartooda uga baxay challenge-ga dadka kaleeto. Kadibna hal maraa lala jaraa meelaha ay taagan yihiin oo saasay kugu daayeen. Waxaa soo haray daawadayga saddexda saf oo ayagana tartanka ka haray. Mr Beast wuxuu uga xarakeeyaa si kal iyo laab ah. Safkaanuu ka bilaabaa daawadayga oo dhammaantoodu hal mar wuxuu si isku xigxigto ugu bixinaa challenge-ga si kal iyo laab ah. Waxaa ku xiga safkan, ayagana hal maruu wuxuu la jaraa meelahay taagan yihiin oo saasay kugu daayeen. Safka u dambeeyeyna waa kana oo kelikeliya loola jaraa meelahay taagan yihiin, ayagana saasay kugu daayeen kurtigood.
Intaana loo gudbin challenge-ga xigana, tartamayaasha waxay badankooda dhiibahayaan comments ama waxyaabaha maskaxdooda ka guuxayo, waxayna dhammaantooda ku han weyn yihiin in qof walboo kamid uu noqdo guuleystaha 5ta milyan ee dollar. Ogowno, challenge-ga hadeertaan waxaa kusoo haray 705 qofood. Mr Beastana imaana weliba asagoo challenge-giisa xiga wado, wuxuuna tartamayaasha ku dhahaa: qof walboo idinkamida meesha uu taagan yahay geeskeeda waxaa ku dhegan afar box, waxaana boxyada ku jira sheeyaal ay qasab tahay qof walboo idinkamida inuu muddo 10 daqiiqa gudaheeda uu ku dhiso. Challenge-gana waxaa isaga hari doona 100-ka qof ee ugu horreeya ee ka dumo waxyaabaha la dhisaayo ama uu waqtiga ku dhaco ayadoo weli wax dhulka yaalaan. Ogowna daawada, sheeyaasha waxaa lagu dul dhisaa geedkan yarka oo guduudka, qof walbana way yaabay oo indhaha la wada taagaa. Laakiin Mr Beast waxaas waxba kama gelin oo isla marka waqtigoo bilaaba qof walbana wixii ka howlgelay wixii loo diray. Tartamayaasha 700 ka badanna wuxuu mid walba isku dayaa inuu u dhiso sida ugu macquulsan oo qof walba qaamiheeda qoorta ugu jiro. Ogowna, waxaa jira tartamayaal caqligooda isticmaalayo oo sheeyaasha si caqliyeysan u dhisaya, halka kuwa kaleetana ay iska dhisooyaan. Nasiib xumase, tartamihii ugu horreeya ka dhacee sheeyaasha la dhisayo oo waa gabartan, saasayna challenge-ga ugu hartay. Wax yar kadib haddana midkaanay ka dhacee oo isagana saanuu kugu daayey. Wax walba kana iugu daran, meeshii la rabay inuu ilaaliyo waxyaabihii uu dhisay wuu ku dul dhedheelaa, kadibna way ka dumayaan oo wuu ka shallaayaa. Daawadiiga, waqtigu wuxuu socdaba tartamayaasha hal maray waxay noqohayaan tusbax furtay, waxaana hal mar ka wada dhacee dad aad iyo aad u fara badan. Mar walba mar kusii xigtana sheeyaasha dadka way ka kala dhacayeen oo aad iyo aad ay usoo badahayaan dadka wax ka kala dhaceen. Ugu dambeynna waxaa dhammaanaya waqtiga challenge-gan loo qabtay. Mr Beastna wuxuu tartamayaasha u sheegaa in meeshooda aysan ka dhaqaaqin, qiimeyntana la geli doono. Wuxuuna aadaa Mr Beast control roomka ama qolka kaamirooyinka. Ogow daawadeyga, dadkan waxaa lagula socdaa kaamirooyin ka badan 1100 kaamiro. Waxay cabaar qiimeynta socotaba iyo kala saaritaanka, Mr Beast wuxuu usoo laabanaa tartamayaasha, wuxuuna u sheegaa in sheeyaasha la dhisaya ee ka dhacday in ka badan 100 qofood, laakiin tartanka laga reebi doono 100-kii qofood ee ugu horreysay ee ka dhacday. Waxaana hal mar loo muujinaa dadkii tartanka isaga haray inay challenge-ga isaga hareen, aad iyo aadayn ugu xumaahayaan, halka kuwa kaleetee gudbayna ayagana ay dabaaldegayaan oo waxay u dabaaldegayaan weliba si kal iyo laab ah. Sida caadigeedna tartamayaasha haray waa lala jaraa meelahay taagan yihiin, taasoo la micno ah in la macsalaamiyey dhammaantooda. Daawadahayga, challenge-ga ilaa hadeertaan waxaa kusoo hartay 605 qofood oo la raba in ayagana lasii kala saaro. Sida caadigeedna Mr Beast imaha oo microfonkiisa wato, wuxuuna u sheegaa tartamayaasha dhammaantood in qofka challenge-gan xiga ka gudbo uu tegi doono magaaladan aadkii aad ku quruxda badan uu Mr Beast u dhisay in challenge-yada xiga uu ku qabto, laakiin keliya uu magaalada ugu talagalay 500 oo qof, taasoo la micno ah in 105 qof oo kamida uu challenge-gan soo socdo ku reebi doono. Wuxuuna ku saabsan yahay challenge-gan xigo. Mar kale haddana daawadeyga waxaa la iskula jiri doonaa si koox koox ah, laakiin markan waxaa la iskula jiraa si garba siman ama si baldhac baldhac ah. Wuxuuna u sheegaya Mr Beast tartamayaasha in dhammaantood uu usoo bandhigi doono lacago. Qofkii qaataa lacagtaas uu soo bandhigi doonana waxay micnaheedu noqon doontaa inuu gatay dadka safka kula jiray oo idil. Micnaha daawada, challenge-ga way ka wada hari doonaan qofka lacagta qaatay iyo kooxdiisa oo idil. Isla markiina tartamayaasha isku safka ah waxay bilaabayaan in dhexdooda ay isbartaan si wax waloo aaminaada ay ugu dhex abuurmanto. Qaarkoodana aad iyo aad isku Aamina oo waxay leeyihiin meel uma socona camal, intuu doono Mr Beast lacag ha soo bandhigo. Cabaar ay wada sheekaysi iyo isbarasho ee u socotay tartamayaasha, Mr Beast wuxuu keenaa lacagtiisa ugu horeysa oo ah $10,000, waxayna tartamayaasha dhammaantood dhahayaan la laaba camal, ma rabno. Sida caadigana Mr Beast wuxuu leeyahay okay, wuxuuna ka dhigaa lacagta $20,000. Isagoo tartamayaasha qaarkood iskala sheekeysahaana hal mar cunugan wuxuu taabanaa badhanka lacag qaadashada, taasoo la micno ah in safkiisa oo idil uu gatay. Waana kuwana aad iyo aadayn ugu xumaahayaan oo waxay dhahayaan $20,000 maana siisata camal. Wax walbana waxaa igu daran daawada, maxaa ka wadaa marka la dhaho? Wuxuu leeyahay ani meeshaan uma imaan inaan saaxiib samaysta camal ee lacaga u imaaday. Xoogaa yar marka la joogana Mr Beast wuxuu lacagta ka dhigaa $50,000 oo wuxuu leeyahay qofka rabta keliya badhanka agteeda ha taabato. Daawadeyga, waxaa la yaable $50,000 waxaa wejiga ku bedelana dad aad iyo aad u fara badan oo koogor iska dhigaya dad fiican, kooxahooda ayaga aamineyna gadahayaan oo waxay siisahayaan lacagta $50,000. Waxay socotana Mr Beast haddana lacagta wuu ku daraa oo wuxuu ka dhigaa $80,000, wayna kasoo darayaan dadka oo labawajiilayaal aad iyo aad u fara badanaa soo baxa. Ogowna, waxaa jira dad ee daacad ka tahay oo gacmaha intii iska xiray dhulka jiiftay si aysan badhanka xitaa ugu dhowaan. Qaarkood saas daacad u ahaaya dad kaleeta gateen oo lacaga lagu dul sameeyey. Walle waa la yaab. Ogowna, qof walba tiimkeeda markay gadato lacagta loogu talagalay markaas ee ku baxday afarta laga saaraa, waa hadday 80 tahay, hadday 50 tahay iyo hadday 20 tahayba. Mar kale haddana daawadeyga Mr Beast lacagta wuxuu ka dhigaa $100,000, wuxuuna leeyahay qofkii 100,000 rabta badhankeeda keliya ha taabato, kooxdeedana ha iibsato. Waxaana isla markii badhanka taabana ninkan oo kooxdiisii iibsaday, lacagtiisaana hoosta loo soo dhoobaa. Hadda keliya waxaa dhiman daawadeyga sideed ciyaaryahan in challenge-ga ay isaga baxaan si gebi ahaan challenge-gan loo soo gabagabeeyo. Wax yar kadib aana waxaa la taabanaa badhanka lacag qaadashada oo ninkana wuxuu qaadanaa $100,000, laakiin nasiib xumo safkiisa waxaa ku jira keliya toddoba qofood, taasoo la micno ah in hadeertan challenge-ga ee isugu soo hartay 501 qof. Mr Beastana wuxuu dhahaa waxaa qasaba in qofkaas uu challenge-ga isaga baxo, xitaa dad haddii uu hore u wadanaa camal. Isla markiina tartamayaasha dhexdood waxay bilaabayaan in mar kale ay isdhiirigeliyaan, iyagoo weliba isdhahayo lacagtaas ha qaadanin camal, caadi iska dhig iyo waxyaabo kaleeto. Daawadeyga, ayadoo xaalka saas yaha, hal mar waxaa la taabanaa badhanka lacag qaadashada. Qof kalena ma ahan ee waa ninkan aa ujeedid. Wuxuuna ahay ninkan ninka ugu firfircoonay safkiisa oo dadka meesha taaganoo idil wuxuu ka dhaadhacshay yaa la taaban badhanka oo caadi ha layska dhigo, laakiin ugu dambeyn asagaa qiyaamay safkiisa. Dhammaantoodna way wada yaabayaan oo waxay leeyihiin noocan ma ahayd camal, asagana waaba iska qoslaaba. Challenge-gana saasuu ku dhammaaday oo tartamayaasha gudbay aaday u dabaaldegayaan, mid walbana midka kale u hambalyeynaa, halka kuwa lacagta qaatay iyo si lamida masaakiinta la gatay ama dadka la gatay dhammaantooda hal mar laga tuurayo masraxa oo waa la macsalaameeyey. Daawadeyga, tartamayaasha kaleetee gudbana waxaa lagu soo dhaweynaa caasimadan aa ujeedid uu Mr Beast dhisay si uu keliya challenge oo uu qabto. Wuxuuna u sheegaa dhammaantooda in tartamada xiga ama challenge-yada xiga uu meeshan ku qaban doono ayna dhammaantooda nasiina qaataan, aad iyo aad uun uga hambalyeynaa. Ogowna waa 493 tartame oo challenge-yada xiga lagu tartansii doono. Ugu dambeyn daawadahayga, qaybtan aan maanta kula wadaagay ama challenge-yada ku jiro ku qiimay tobankiiba inteysay lahayd. Dhanka kalena ogow, challenge-gan waa san kal hore kuu sheegay oo waa 11 xalaqo keliyana. Waxaan usoo gudbin doonaa xalaqo walba hal hal. Adinkana isku day inaa waqtigiina quruxda badan ku qaadatiin. Muuqaalkana sida caadigeed waxaa isku daydin inaad noo share garaysiin si asxaab kaleeto oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.